Maqlaysaa? Dadku markaa waa danley. Danlayduna ma daasho, ma isbedesho, ma fadhiisato. Dantii ay leedunba u muuqataa. Waxaa la marayo o dhani uma dhex muuqato. Somaliland caawa hadday gubato aniga ima muuqato, danley baana. Haddaa maqlaysaa? Muuse hadduu kursiga ka degi waayo, I don't care. Inuu ku dumayaan ogay, way dumaysaa. Tijaarta dalka joogta xoolaheeda waxba igama gelin. How many prices ay ku kacayso inuu tago Muuse, I don't care. Inuu baxaa waa inuu baxaa, inaanu boqor fadhiin waa inuu fadhiyo. Danlaydu taa weeye. Sabab kale oo Alcadaala loola col yahay oo loo eryanayaa ma jirto. Alcadaala danley weeye, waa idaacad dan ku salaysan, one single object. Bedelaad ma laha, aragti ma laha, philosophy ma laha. Calan buluuga iyo ku ashahaad beenay ku qorantay iyo ku yellowa iyo ku greena iyo ku malawa subaxba halkay gelayso. Alcadaala kuma salaysna Ismaaciil Cumar Geelle coltiin, Nabad iyo Nolol, Damal Jadiid. Halkay dani soo gasho weeyaan. Qofkaasna dantiisa ha iga dhex qaato, anna taydaan ka dhex qaato, si aan aniguna survival u noqdo Geeska Africa. That is how I should do my business. Ma fahamtay? Marka waa laga yaaba Heega inay tiri: "Adigu ma Ciraa tahay, ma Wadani baa tahay, ma hebel baa tahay, adigu maxaa tahay?" Adigu bal ka jawaab, mayna Sheekh Isxaaq baa tahay oo Ciise bin Hashim iyo bel Hashim bayna? Adigu ma Amxaar baa tahay? Adigu ma Jabaadi Sanan baa tahay? Adigu ma Isaaq baa tahay? Adigu ma Oromaa tahay? Adigu ma Somaliland baa tahay? Dhulbahantaa kugu jiray oo xadkaagu waa Yube. Adigu ma Daarood iyo Dirta dagaalamaysaa tahay? Adigu cadowgaagu ma isla Somaliland gudaheediiba? Adigu maxaa tahay? Adigu ma dimuqraadi baa tahay? Ma xilku meertaa tahay? Garxajis kursiga ma korayo, haddana waa majority. Adigu maxaa tahay? Man anta waman abuuk yaa ibna dayuus? Markaasaan su-aashan kaaga jawaabaya. Anigu inaan Soomaali weyn ahay, inaan Soomaali yar yar ahay, inaan maamul goboleed doonayo, inaan dalka duminayo, inaan cadow ahay, inaan gudaha ahay, inaan dibadda ahay, inaan ciro ahay, inaan wadan ahay, inaan Garxajis ahay, inaan Sheekh Isxaaq, inaan reega doonahay, inaan shiraaqla leeyahay, suuqa leeyahay, hawada leeyahay, meesha gelaya, Farmaajo soo diro, Xasan Sheekh soo diro, inaan Ismaaciil u tegayo, inaan Jabuuti qabanayo, inaan adduunyo kala qabanayo. Kan dantayda ka dhex weynana who cares? Maxaa naga Xasan Sheekh iyo badday saryanayaan iyo Etoobiyaan iyo Xasan adduunna taageeri waanana taageeri mayno. Waa nin Abgaal, hawadiisu iska tegaya. Calan buluuga ma cid bay Soomaalida mas-uuliyadda calan buluuga ka saaranta? Sida Maxamuud Saleebaan waa runtoodii. Maxaa calan buluuga annaga naga galay? Waabaan la yaabay ninka Garxajisa ilaa calan buluuga Soomaali weyn. Soomaalisna Soomaali weyn waa Soomaali share weeye. Waxa share lagu yahay in reer weliba intiisa qaato, markaasuu reer weliba Soomaali yahay. Puntland way ka tashataa Soomaalinimada saacaddii ay doonto. Yaa ku yidhi Puntland waa Soomaali? Habara Walla way ka tashataa, wataa goonida uga xidhatay Soomaali ee adigana xayndaabka kugu xidhay, xerada xayawaankeed ku jirto xayndaabka iyada kugu xidhay, iyana way ka tashatay. Abgaanla yaro Xamar la yidhahdo xayndaab ku haystaa, inta kale u dhaxaysaana waa xayndaabaday ku jiraan: xayndaabka federaalka, xayndaabka hawiyaniisamka, xayndaabka Maxamuud Saleebaanka, xayndaabka Habara Washo. Intii ka baxday xariifiintahaydna waa qoladaa Dhulbahanto, xayndaab Dhulbahanta imka samaystay oo yidhi bal waa ciddii xeradaa Dhulbahanta ka baxda. Dadka inta kale waa mislal xayawaanaad, waxay raacaan ajandaha iyo brogaraamka ay eliidkaas danlaydaahi hogaamiyaan ayay iyagu kala raacaan. Haddaba fahanteen, eliidkaasi way kala raacaan oo dhinac waliba dee dhinacu doono ayuu raacaya. Haddaba fahanteen, marka in Soomaali la noqda waxay ku salaysantay in interestkii la iska arko. Haddaba maqlaysaa? Laakiin kuma salaysna Muuseynu diidna, Xasan Sheekh iska caashaq oo Farmaajo iska caashaq, iska caashaq. Waa ano darsno caashaq. Caashaq wax la yidhaha ma jiro. Hargeysa Habara walba ay talin weyda, Hawiyahay soo taliya, there's no like that. Waa wada tashi, isku tashi, wada lahaansho. Maxaad dhiibaysaa? Hub iyo rasaasaana calankan kuu taagay. Maxaad dhaqaala bixinaysaa? Haddaad waxba bixin weydo, orodee. Wax Xamar lagu dhisay aniga hay weydiinay, taladaada aniga hay weydiini weeye. Marka adduunyadu waa give and take. Saddex reer baana nidaamkan ku shaqaysta, waa Abgaal, Maxamuud Saleebaan iyo Beelweynta Habarawal. Dadka inta kale waa xayawaanaad. Casharkan 2017 baan idiin dhigay, 18, 19 uu socdaan filayaa, haddaad dib u xasuusataa. Marka who cares Sheekh Isxaaq? Yaa aabba wada dhalay? Yaa ubad walaalaha? Yaa cadifad emotion lagu xukumaya? Xilkan la cashuur baynu ka bixinaa, deegaanna waynu fadhinaa. Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Shahaad iyo Muuse Biixi waa macangag iyo Subeera Weli iyo Garxajis iyo ciddan ayna raacday iyo waxaanay shaqayn mayso. Lacag baan dhiibaa, deegaankan deganay, ka deg, waad ka degi weyday, way dumaysaa wallaahi. Hay bay cash xukumi maysid. Dhulkaan lee, Hargeysaan lee. Hargeysa hadday doonto waa Israa'iil, Hadday doonto waa Soomaali weyn, hadday doonto waa Puntland iyo anigaa isku darsanayna deegaanadayda oo dhan. Hadday doonto Xabashiga jeedo, haddaad Orama keento, Tigray baan ku daraya. Haddaan doono Calataliyaan geynaya, haddaan doono Masaaraan ka kiraynaya. Adiga kuma khusayso. Adiga waxaa khusaysa halkan dukaan baynu share ka wada dhiganay. Haddaanad sharekii ogolayn, hooyada iyo Sheekh Isaxaaq iyo Lafti Nagaa iyo Jaarso iyo Benino iyo Erer Samaale iyo Soomaali iyo calan buluuga iyo ku ashaadle iyo ku Mexico, intaba xaafadiina la qabo. Adaa wata intaba. Sheekh Isxaaqyada xaafadiina la qabo, Magaadada xaafadiina la qabo, habarta guursaday xaafadiina la qabo, Isaaqa xaafadiina la qabo. Xilku waa meerto, inaynu waddo wada dhisano, midkeenba mar khasnada maamulo, midkeenba mar noolaado, xilku meerta noqdo, xukunka la isdhegaysto. Ninkii diidaa isaga iyo dantiisa. Halkaad ka aragto dantaada qabaana, halkaanu ka aragno waxba hanaga siino. Haddaanu ka aragno inaanu qadada kaa dumino, waa kaa duminaynaa. Haddaanu ka dhex aragno 16,000 oo shaqaalaa inay berri tooleen niista iyo dhagaxaanta qoraan oo Subeer Awal oo shaaka shaqeeya oo aan kala diro, waa dantaydaan ka dhex arka inaan jeebkaygan kaa badbaadiyo inaad saddex mishaarla ka noqoto. Marka anigu Habar Awalna duulaan kuma yihi, Habar Abgaanna duulaan kuma yihi, Habar Soomaaliyeedna duulaan kuma yihi. Dantaydu halkii ay gasho, saaka cashuurtaydu Muuse Biixay ku dhex jirtaa, waa inuu saaro. Ninkii aniga ile Soomaali weyn ila noqo, lacagtii iyo kaashtii iyo calankii iyo bajetkii ha keensado. Soomaaliya lacag baa lagu noqdaa. Puntland wax lacag bay ku tahay. Maxamuud Saleebaan inuu abu dowladda Hawiye aqbalo lacag buu ku yahay. Bajed buu leeyahay, hay-adaha bajedkiisa la siiyaa, miisaaniyadiisa la siiyaa, addunyadiisa la siiyaa. Saddex ciyaal oo shaqaysanayo Xamar fadhiya, Xamar iyo Soomaaliya weyn ku noqon mayno. Laakiin Garxajis waanu u dhalanay, dhulkana annagaale waa qabiil aanu nahay. Maxaa inta kale dakada iska saaray? Maxaa aniga odayga Hawiye Xamar saaray? Maxaad moodaysaa inaan dadka laysaga jiboonayo? Lama jiboonayo, waa give and take. Hadduu rabo dowlad dhamaystiran uu leeyahay halkan ka tirsanow, waa cash. Subaxa laga waayana jamhuuriyadda iskeedu gooday Garxajis. Why we can do it? Innagaa xaqule inaynu samayn karno. Marka haddaanad moodayn waxa la samayn karo, waxaan Puntland sida tan way kasii tashanaysaa, ma maqasha? Ma Jeerteen waa ka tashanayaa Soomaali, ma maqasha? Sida tan uga sii mid ahaan mayno. Sidooda hadday waayaan, Soomaalinimadaanay kasii mid noqon iyo calanka. Halkaasunbay albaabkun bay qufushaan qardhab qardhab. Markaa Garxajisoo imika xaafadaheennaynu qufulanaynaa, sida tana shahaada beenta uga mid mahaanayno, dastuurka Cigaal uga mid mahaanayno. Caadifadan iyo waxana waa iska qufulaysaan. Sheekh Isxaaq iyo Cali kuma salaysna. Deg waa bixi markeenna, waa bixi markeenna, waa deegaankeenna, waa dhulkeenna, waa nafteenna, waa nolosheenna. Haddii kale miya xayndaab baa lagu waxbaba laguma qarin. Xero yar oo ardaagu ay leeyihiin, reerkii meel degan qoys baa la yidhahdaa, kuwii waxoogayna jees baa la yidhahdaa. Xaynta yaray leeyihiinna xayndaab baa la yidhaahdaa. Arigaa sidaa loogu soo wareejiya ama caruurta iyo naylaha xayndaab loo sameeya. Xayndaabka qofka ka baxa Habarawal ay isticmaasho xayawaan buu noqonaya. Miyaydaan arag Habar Jeclo mar sidaa u raacday, siday u cadhaysantahay, hal maruun Habarawal u talisay? Miyaydaan arag Garxaj soo qaadayana kubenda? Bal maanta kii Cadda Gudeeg hilba wada dhashiyo hayb quraataynu nahay. Hadda taagga wuxuu isleeyahay siyaasad ciyaar. Taagga wuxuu isleeyahay Subeera waa la raalli geli. Waa taagga ayaa isagii ciyaalkii waxa ay doonayaan inay Xasan halkaa iska fadhiyaan. Waa kuma Xasan? Xasan waa ninkii ergada uu ahaa Muuse Biixi inuu la hadlo, beesha uu abaabulo, dadka u keeno, isla Muuse Biixi dirsaday ee uu geeye Caynaba. Caynabana Cadda Guda habeenkii isagoo xanaaqsan aan telefoon u direen, miyuu kaa baxsaday? Uu yidhi wuu iga cararay, uu iga tegey. Waayo hala xidhay? Muxuu dad u abaabuli waayo, xaafadooda cid uga kicin waayo, odhan waayo dictatorka aqbali mayno? Waa la isnabaya. Waa nifaaqada Dhegaweyne la fadhiya Burcoo kale. Waa danley, waa la iswada ogyihi. Cali Gure shaloo dhan Muusuu ahaa, inankiisii darajaa la saaray, haddii sababuu joogaa. Iminkana riwaayadan uu filinka la jiraya si adiga xasaasiyadaada loo dejiyo. Haddaa maqlaysaa inuu intan Caddo Guda soo qoro ayaa loo soo diray sabayste inuu dhagaxa tuuro. Shalay waxaa lasoo diray Kaare oo xildhibaankii Muuse Biixi ugu dhowaa, si xeerkani u ansaxo warqadana uga daba timaado, ayaa Kaare iyo xildhibaanadii Jibriil Abokor lagu soo diray. Damala socotaa? Waa dadka Muuse laftu kaga fogaatay. Qaar baa iska masaakiina sida Laabsaalax oo kale, laakiin Kaaraa lagu soo diro, layidhi orodoo codee, oo Muuse Biixi oo gacanta uu ku hayo ayuu kuu soo diray, iyo kuwii Jibriil Abokor ee ugu fogaa ayaa la yidhi ordo 66-ka u codee. Isla markiina warqadii baa laga soo daba tuuray. Labadii golo is haystaa. Ramadaantina way soo dhowdaana lagu fasaxaya. Waa dan. Iminkana waxaa laysku haystaa aqalka baarlamaanku guddoomiyuu leeyahy iyo ma laha. Buuni baa saakana lagu soo diray. Ururadu way furan yihiin ama furnaa?
Haddaa maqlaysaa aqalka guurtida ee golayaasha, labada baarlamaan baa la isku dhaha. Baarlamaankuna guddoomiye ma laha. Hadday labaduba meesha wada fadhiistaan, mid baa shir guddoominaya, labaduba shir guddoomin maayaan. Labadii miyay noo soo fadhiisanayaan? Ma soo fadhiisanayaan. Ninkan ina miro qabe ee Warsangeli Muusuu la shaqaystaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii inuu golaha guurtida soo fadhiisto. Saleebaanna miyuu fadhiisinaya golaha guurtida? Waa maya. Baarlamaan miyaynu haysanaa? Majoritygii inaga haysanaa. Faratoon miyuu inaga tegaya? Miyuu ku qasbayo xilkaa laga bedelaya? Wax intaa dhaafsan maynu haynaa? Xeerkan ha la mariyo maalinta Sabtida ama berritole ama saa dambe ama saakuun ama Axad ama Isniin ama Arbaca, gacanta ha laga taago. Muuse mooshin baanu ka keena. Mooshinkii xoogay guurtii ha lasoo qabto. Hadday guurtidu isla soo fadhiisato, guurtidu miyaanay u baahnayn in aqalkii fadhiisiiyo ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenkii? Miyaanu sidoo kale qufulan karayninba? Wadanley waxaan oo dhan waa game iyo riwaayad iyo xaaraan meesha ka socotaa. Waa entertainment. Entertainmentkana waxaan filaya xaajigeenu uu kasoo dhamaanaya. Caadifadaa yare caaqilka Yonis ee ayna caddo gudanaa laba abood dhaliyogood walaalaan waay sabaystu intaa isleeyi jawaab. Maxaa sabayste qayladiisa hadduu hanjabayo, Garxajis laynayo iyo hadduu cid laynayo iyo hadday cidi raacayso iyo haddaan cidi tegaynin? War wax ka weyn baa lagu diro. Dalka madani baa ka socday. Mee madanigaag? Haddaad dimuqraadiyaddii xaajiga la shaqaynaysana, mee kursigii? Mee golihii guurtidu? Ma imika carruurtaydaa doonaysaa inay ku muranto labada aqal? Shalayna xisbiye iyo ururo ma muranun baa lagu jiraya? Oo imika ciyaalku waxay la murmayaan un buuni halkaa lasoo fadhiisinayo. Xeerka 96 7 iyo 8 badhadka shaarka ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, xeerka 4 6 qodobka 7 8 9 10 8 wuxuu dhigayaa golaha iyo aqalka baarlamanka. Waa runtiisa ina jirta, Muusena waa runtiisa. Siday labadaba runtooda u taan idiin sheegaya. Waxaa lagu murmaya sabab mina jirto u fadhiisto idaacadda dadka uga tafsiiraa ma jiro. Meeshan waa ila muran iyo jariska xoornimo. Muuse run buu sheego, beenaale nacallaa ku yaalla. Labadu hadday soo wada fadhiistaan, waxaa shir guddoominaya Saleebaan Cigaal baa ku qoray. Labadu hadday kala maqan yihiinna, mid waliba iskiisu uu madax bannaan yahay. Maxaa ku jira lagu murmaya? Wax baarlaman la yidhaha guddoomiye lihina ma jiro. Waa guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Baarlaman baa la isku yidhaha oo luqadda afka Ingiriisiga dee Somaliland nidaamkeedu u isticmaalaa. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo dadku ay soo doortaan iyo kan 4.5-ka ku yimi ayaa la isku yidhaha baarlaman. Miyay guddoomiye leeyihin saddexaad oo guud u maamula? Maya. Guurtidu guddoomiye leedo waa Saleebaan, kana intanuu leeyahy. Yaa intaa tafsiiray? Mina jirtaa loo baahan yahy? Ma Buuni baa loo baahan yahy? Ma Musabixaa loo baahan yahy? Ma Ciraa loo baahan yahy? Maxaa la tafsiiraya? Labadu hadday isla yimaadaanna, odayga weyn baa lagu maamuusaya, ayaa shir guddoominaya. Miyay labadu intay yimaadaan Muuse mooshin ka wada keenaya? Intii doontaabaa codayse. Hadduu Saleebaan maqnaado, ninka Warsangeli ma imanaya oo ma shir guddoominaya oo ma hogaaminaya? Waa su-aal daweyno daadka daadinaysa. Ma halkan markaa qufulkani wiisa soo xidhay, way oodantay halkani. Yaa loo tafsiiraya sida xayawaanaadka? Adduunku rational iyo caqli buu leeyahy. Walaqad karamnaa bani aadam, ina fii khalqi asamaawaati waalardi laayaatin liqowmin yubsiruun. War waxaynu doonaynaa iyadaaba halkan iska soo xidhaysaa. Baskeenni iyo tareenkeenni isagaaba dhammaan.